Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa daahfuray mashruuca adkeynta iyo cunada Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii ka qaaday la taliyaha xiriirka caalamiga iyo isku duwaha barnaamijyada. Wasiirka qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa daahfuray xogaha Soomaaliya ay ka gaartay qorshaha horumarka waara. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbiyey safiirka UK Soomaaliya. Hay-ad ka socota dowladda UK ayaa lacago ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa faahfaahin ka bixisa xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Xubin ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya. Koox burcadbadeed Soomaali ah ayaa meel u dhow xeebaha Soomaaliya dooni ku afduubtay. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.